Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Isniin, taariikhduna waa 25-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadii aan idiinsoo gudbiyey shalay ilaa xalayto, oo aad ka hesheen macluumaadka ku saabsan xaaladda halka ay taagan tahay oo ay maraysay. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo muhiim ah. Xaaladii Israa'iil ay ku sugnayd xalay, barnaamijkii aan idinkaga sheekeeyey wixii lagu hayay, maxay ku dhammaatay sheekadaas? Saakay xaalku waa sidee? Waagu muxuu ugu bariyey? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar la yaab leh oo saakay qaybaha warbaahintu ay qorayaan. Qaar waxay leeyihiin Xisbullah iyo Israa'iil way heshiiyin rabaan, wax yaraa ka dhiman. Qaar waxay leeyihiin Israa'iilaa diiday. Warar kale waxay sheegayaan waxaa xanaaqay ergeygii Maraykanka isagoo Israa'iil ku xanaaqay. Haddaba sheekooyinkaas iyo waxyaabaha laga qoray iyana waan idinla wadaagi doonaa. Arrinka ugu weyn barnaamijka saakay, warka ugu weyn ah wuxuu yahay, horay muqaawamada ama awlaadda Iiraan waxay u kiciyeen dhaqaale ahaan oo musallaftay magaalada layidhaha Iilaad, macal dekadeedii waa xirad. Hadda waxaa qarka u saaran inay xiranto Xayfa oo iyadana magaalo dekadla ah. Dhaqaalihii waa baaba-ay. Maalin walba adeegashay u tagaan nimankan Xisbullahi laleeyahay, nagtasay ugu wadeen dadkii waa ka kala cararayaan. Haddaba sheeko ku saabsan magaaladaas oo maayarkeeda ama guddoomiyaheeda magaalada uu maanta baarlamaanka Knessetka ka hadli doono si uu arrintaa ugu gudbiyo. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ee isdaba yaala waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna ku jira qodob aynu kaga hadli doonno wasiirkii hore ee dagaalka Gantz, ninka la leeyahay Israa'iil, oo Netanyahu u sheegay inuusan Lubnaan meel uu daynayo aanay jirin, oo macnaha uu duqeeyo xarumaha dowladda Lubnaan iyo meel kasta iyo baarlamaanka. Waana kululeeyeen uu leeyahay nimankan, hurday noo diideen ayaguna, marka waa inaynu meel walba ka duqaynaa. Sheeko cirka isku sii shareeraysaa, barnaamijka subaxnimo ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wixii soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba haddaad nagala socoto Nadaara Show channelkeena YouTube-ka, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka daawanaysaa Nadaara TV. Sidaad arkaysaan hadda ayuu ka socdaa halkaas. Waxaa sidoo kale ugu tegi doontaa Nadaara TV macluumaad ku saabsan wararka, barnaamijyada taariikhiga ah, qisooyinka la yaabka leh iyo sidoo kale waxyaabaha dunida kusoo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.